Shir jiraadii maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ku qabteen mas-uuliyiinta ururka Jiidale ee gobolka Togdheer ayaa cambaareeyey xadhigga loo geystay guddoomiyaha ururka Jiidale ee degmada Sheekh iyo weliba xubin kale oo ka tirsan ururka Jiidale oo lagu xidhay magaalada Sheekh ee degmada Sheekh.
Ka cambaaraynaa xadhigga labada xubnood ee Jiidali, Bashiir Cumar Cilmi Qabile iyo Cabdikariin iyo Maxamed soo fadhiistay oo wariyihii Somali Channel. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland waxay noqotay Berberi laantii buura Xamar bay noqotay, toorad cusub baanayna heshay. Waxaanu leenahay shacbiga reer Berbera iyo shacbiga reer Burco iyo shacbiga dhammaan reer Somaliland waynay ka gelgishaan saxaafadda madaxa bannaan ee lagu hayo caburinta iyo ururka Jiidali. Waxaanu leenahay labada xubnood ururka Jiidali waa in loo soo celiyaa si dhaqsaa xorriyadoodii iyo wariyaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay xubnihii Jiidali ee degmada Sheekh. Sidoo kale waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga loo geystay Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, wariyihii Somali Channel ee magaalada Berbera, gobolka Saaxil. Dalku wuxuu iyo dadku waxay ku wadan waxa dalka loogu wada noolaa xasilooni iyo amni. Haddii la waayo xasilooni iyo amni, maamullo jiri maayo, shacabna jiri maayo, dalla jiri maayo. Xukuumadda waxaan leenahay oo nagu baaqaynaa waa inay xorriyaddooda u soo celisaa nimankaa ay ka qaaday, mas-uuliyiinta ay ka qaaday xorriyaddoodii. Ta labaad, dee nimankan RRU-da isticmaalaya, ninkii kelmad yidhaha xortiga qowl meel kaga hadlaan RRU-da soo diraya, cirku hadduu soo dhaco dee halkay ka galaan baanu ka gelina annaguna. Shacabku waxay hore uga gilgisheen, waxay hore uga dagaalameen, waxay dalkan dhiiga ugu soo shubeen, waxay ahayd inay xorriyad helaan. Maanta haddii la hatii socon mayso, halkii uun baynu dib ugu noqonaynaa. Waxaan leeyahay, waan ku adkaynayaa xukuumadda waa inay joojisaa khalkhalka. Waxaan ognahay iminka in khalkhalkan hadda ay xukuumaddu ay waddo ay raadinayso maray isku qaaddo Saxdheer iyo maray isku qaaddo Awdal iyo maray Taaqunujeed iyo maray aanu tiraaho waxaan eryanaynaa Suldaamo Waro iyagoo ay hoosta ka direen iyo maray Shiikh yimaadaan. Muddo kordhin baa laga raadinaya. Taa nalaga heli maayo, codna nalaga heli maayo. Waar way idin dhammaataa, cid si dhacaysaa tiini qoyar dalka dhaafa oo sideen Riyaale si fiican uga urursa dee sharaftarreeka ka teginaya. Waxaa iminka laga urursanyay talo system dhisan ma loogu iman doonaa xukuumaddan maanta? Wax kale lagama urursana in Sinaayo kursiga laga heliya, cidina shaki kagama jiro qofna, laakiin waxaa laga fikirayaa iminka dadku isweydiinaya system ma ka tegaya dhisanoo sidiisiiya.
Allahuma salli calaa sayidina wa mawlana Maxamed. Anoo ku hadlaya afka odayaasha gobolka Togdheer, ahna odayaasha Jiidali. Haddii Jiidali la xidhxidhaayo, horta waxaanu ka xunnahay marka ugu horreysa labadaa xubnood, inanka suxufiga ah Cabdilaahi soo fadhiiste iyo guddoomiyaha Jiidali ee degmada Sheekh ee lagu xidhay Sheekh. Maxaa uga hadlaysaa? Waxa weeyaan waxaanu sheeganaynaa dimuquraadiyad. Dimuquraadiyadna de waa xornimo. Haddii dimuquraadiyad la waayo, dee waxba jiri maayaan. Dowladduna waxay had iyo gooraale tidhahaa dimuquraadiyad baanu nahay. Dimuquraadiyad ma nihina, dictatoreed baynu nahay cusub, tii Afweyne oo kalea iminka aynu soo saaray. Mar hadday caynkaa tahay, dee waxa weeyaan Jiidali hadday qabyaalad noqotay, Buur Madoobina qabyaalad buu ku hadlay, hala soo xidho. Buur Madoobi qabyaalad buu ku hadlay, isagoo suldaana oo boqor sheeganaya ayuu ku hadlay qabyaalad. Hadday Jiidali qabyaalad noqotay, dee waxa weeyaan Buur Madowna hala soo xidho ya oo sida inamadan xorriyadda looga qaaday ha looga soo qaado. Waxaanu leenahay ha la soo daayo inamadaa. Wax allaale waxay ku xidhan yihiinna ma ogin, ciday waxyeeleenna ma ogin. Sidaa iminka la wado ee xukuumaddu wataana waa khalkhal dowladeed, ummadeed, waa kibir weeyaan. Waxaanu leenahay ha la soo daayo. Haddii la soo dayn waayana, dee Jidale haddii la isku xidhxidhayo, annakana ha lagu daro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa odayaasha horeba sheegeen, waxaanu cambaaraynaa xadhigga guddoomiyihii Jidali degmada Sheikh
iyo xubinta kale
Bashiir Cumar Cilmi iyo xubnaha kale ee la xidhan. Waxaanu ku cambaaraynaynaa xukuumadda xorriyatal qowlka ay la dagaalamayso, gaar ahaan maamulka gobolka Saaxil. Waxay u dhaqmayaan noocii Morgan iyo Gaani. Waxaasina waa wixii horeba loo diiday ee laga dagaalamay. Maantana aqbali mayno. Jiidalina wax jeel qaado way ka weynta.
Wax jeel qaado ka badan haddaa xidhaankaa iyo 100 kaleba way jiraysaa, way joogaysaa. Waxaanu leenahay waddanka khalkhalka ha laga daayo, caburka ha laga daayo, dhallinyarada wariyayaasha xidhan ha la sii daayo, dhallinyarada kibirka loogu imanayo iyo sharci darrada lagu xidhxidhaya.
Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan cambaareeyo guddoomiyaha Jiidali ee gobol ee degmada Sheekh iyo xubinta kale ee iyaduna lala xidhay. Waxaan kaloo cambaareynayaa Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, waryihii Somali Channel, oo si bareera loo xidhay, lana doonaya in lagu maxkamadeeyo Berbera. Nin isagaan waxba geysan oo fal dambiyeed lagu qaban ayaa kibir lagu xidhay. Waxaan leeyahay xubnaha Jiidali iyo Somali Channel waryihiisa Maxamed Cabdilaahiba si bilaa shuruudaha xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Ta kale, xukuumaddu iyadaaba khalkhalka wada la odhan karaaba, oo dhalinyaro maxaa aayahooda ka tashanaya ayay doonaysaa inay xidhxidho. Waxay rabtaa inay saxaafadii ka hadashana xidhxidho. Markaa sidaas maaha si ina wadaysa oo dee Somaliland ay ku wada qanacayso. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland sida ugu dhaqsaa badan leh usoo daa xubnaha la xidhxidhay.